Soo dhawaada bila sadaqa iyo halqadii hore waxay noogu soo gowgowday Vanessa oo taagan albaabkii kayntii Witch, waxaana kaxaysanayana Kibili. Dhankan kale Niilo waxay u imaatayna Domina gurigeed ayadoo weydiinaysana kaynta Witch iyo waxyaalaha ku saabsan. Kadibna Domina waxay uga sheekeynaysaa kaynta Witch inay ku nool yihiin saaxiriin xirfad leh, kuwaasoo aad ugu takhasusay inay daaweeyaan habaarka. Finral oo xanaaqsanaya waxa uu leeyahay haddii midaas ay tahay mid dhab ah, ayaga ay yihiin kuwa dadka daaweeya, Vanessa maxaa loo waayay markii albaabkooda istaagtay? Kadibna Domina waxa ay sheegaysaa taasi sharci ee ka maxaa yeelay saaxiriinta kaliya waxaa loogu talagalay inay ku noolaadaan kayntaas. Vanessana waxay ka mid tahay saaxiriinta, laakiin iyada xorriyadnimo ay soo raadsatay, waxayna imaatayna bini'aadamka agtooda, taasina looguma talagalin. Markii ay boqorada heshayna waxaaba laga yaabaa Vanessa dartan dib inaysan u soo noqonin. Niilo waxay leedahay haddii ay sidaas tahay anaga sideen ku tagi karnaa, ayaana nagu caawinayna halkaas tagno? Venzil iyo gacalsidiisa Domina waxay dhahayaan anaga ayaa idin raacayno, laakiin Venzil wuxuu dhahay kabar meeshaas hadii dhibaato kala soo kulanana. Domina intay hal mar feer ku dhufato dhulka la gashay, haddana waxay aad u garaacaysaan isaga wejigiisa. Xaggan kale waxaa arkaynaa Asta oo guriga gadaashiisa ku tababaranaya, isagoon dhahay lugahayga ay ka dhigayaan lugu ad adag. Tan kale su'aal ayaad isoo weydiinaysa taasoo ahna Asta haddii uu gacmaha ka jaban yahay siduu ku dagaalamay? Midaas aniga xataa ma ogi, saaxiibayaal. Xaggan kale waxaa arkaynaa isagoo dhulka jiifana usoo muuqanayana Finral sixirkiisa, kadibna wuu isku yaawaya meeshaas maxaa kasoo kaxaysanayana Venzel si ay u tagaan goobta boqorada Witch. Dhanka waxaa ka arkaynaa, saaxiibayaal, Vanessa oo hortaagana boqoradii Witch, ayadoona ku qaylinaysana boqoradii waa inay bartaa aniga sixirka qadiimiga, maxaa yeelay xaq ayaan u leeyahay, waxaana ka mid ahayna saaxiriinta. Domina iyo kooxdeeda waxa ay ka fikirayaan qaabka ay ku gali lahaayeen kayntan. Haddii si toos ay u galaan boqorada ay qabsanaysa, laakiin waxay rabaan si dhuumasho inay ku galaan. Domina waxa ay leedahay aniga waxaan hayaa maro, maradaasoo na qarinayso, dhammaan saaxiriinta nama arkaan haddii aan isku hugsano. Kadibna waxaa si toos ah u tagaynaa boqorada horteeda inagoo wax dhibaato ana gaarinba. Astan midaas wuu ka yaabeen, wuxuuna leeyahay sidee maro anaga isugu qarin karnaa? Waa ka xuma. Waxaan arkaynaa mid ka mid ah shaqaalaha isha qoraxda oo kor ka fiirinayana kooxdan oo galaysana kaynta. Kadibna waxaan u imaanayaa Vana isagoo ku dhahayana qayb ka mid ah kooxda Black Bullska waxa ay galayeen kaynta. Sidoo kale intana boqoradii waxaan kuu hubaa dhagaxa anaga raadinayna mid ka mid ah inuu halkaas ku jiro. Kadib Vana aad ay u xanaaqaysa ayadoona dhahaysana hadeertan anaga waa inaan isku diyaarina dagaal, waa inaan ka hortagnaa kooxdaas Black Bullska, sidoo kale intana waa inay magdhow ka bixiyaan dilka ay u geysteen Veto, sidoo kale intana dhaawacii xumaa ay u geysteen mudanaheeni Leech. Waa wareey, kaynta gudaheeda waa mid aad u qurux badan, waxaana ku nool dad aan la malaysan karin siday u qurux badan yihiin. Sidoo kale intana waxay u dhaqmaan sida bini'aadamka caadiga oo kale, waana saaxirin. Waxaan arkaynaa kooxdii Domina oo dhex marayana dadkaas, laakiin ayaga looma jeedo. Xaggan kalena raggii cariiri ay isku yihiin, mid ka mid ah ayaa dhaawac gaaraya. Kadibna intuu qayliyo ayaa fahmi rabeen saaxiriinta meeshaas joogaan, laakiin si lama filaana Venzel ayaana ka qabanaya afka. Kooxda hadeertan waxay marayaan meesha ugu halista badneed, maxaa yeelay meeshan waxaa joogan security lagu magacaabana Golmas, fiirinayana wax walbo, laakiin gabdhaha way ka badbaadayaan ayagoona muujinaynin wax walaac ah. Wuxuuna usoo dhawaanayana raggii. Waa ka xumahay wiilashan, maradii ayaga u daboolneed waxaa ka qaadanayana laan geed ah. Ugu dambeyntiina waa la arkaa ayagoona cabsanayana hortiis ayay istaagayaan. Security Golmas waxa uu bixinayana calaamad taasoo sheegaysa inay halis jirto ama ay soo galeen dad cusub gudaha. Kadibna waxa ay weerar kusoo qaadayaan kooxdan ayagoo kusoo dirayana bambooyin. Raggii way cararaan, dumarka ayna ku duldhacaan, ayagana maradooda sidoo kale way ka duulaysaa dar labadooda waxa ay ku jiraan halis. Finral wuxuu si lama filaan u sameynayaan sixirkiisii kaasoo ay isku qarinayaan, kadibna si ay uga fogaadaan weerarka. Markay sixir kasoo dhex bixin hadeertaan waxay imaadeen ugu dambeyntii boqorada agteeda, laakiin waa ka xumaa. Waxaa arkaynaa boqoradii oo taagan, Venasana ay jiiftan hoosteeda. Waxaan u malaynaya inay suuxsan tahay. Dhammaan kooxda markay arkaanna aad ay u naxaan, sidoo kaleetana way ku qaylinayaan boqorada iyadoo dhahayaan boqorada ka fogo gabadhaas, waxna ku sameynin. Kadibna boqorada ayaa hadlaysa iyadoo xanaaqsan, dhahaysana aniga xaq ayaan u leeyahay caruurteeda mid ka mid ah haddii uu isaga iga noqdeen ciyaar suuq inaa garaaco aana edbiyo, taasina maaha mid idinka idinkaga marqaadanaya, waxaan doonaya ku sameynaya. Aasto oo xanaaqsanaya wuxuu dhahayaa hadalka afkaaga ka rahday maaha mid dhab adiga kuu noqona. Isla mar ahaantii uu kusoo ordaya isagoon boqorada kusoo duulay, maxaa yeele wuxuu adeegsanayana sixirkii Finral, maxaa yeele isaga wax sixira ma lahan. Boqoradu waa mid aad u taxdiir badan, isla markiiba shimbiraheeda ayay ku qabanaysaa Aasto isagoona qaylinayo. Hadda waxay ogaatay Aasto inuu yahay mid aanan lahayn wax sixira, sidoo kaleentana inuu yahay midkii gabadheeda Vanessa ay u doodaysay, rabtayna in ay iyada caawiso. Sidoo kale boqorada waxay u sheegaysaana Asta iyadii Vanessa inay heshiiyeen. Waxay ku dhahaysaa Vanessa aniga waxay iga dalbatay inaan adiga ku dabeeyo, kadibna iyada ay noqon doontana adoon. Marley ayaa hadlayso iyadoona dhahaysa aniga hadeertan waxaa diyaar waaya boqorada inaan mashquuliyo, idinkan waxaa idinkaga baahnaa wax cun inaad samaysaan. Kadibna waxa ay si deg deg ah weerar lama filaan ugu qaadaysaana boqorada. Boqoradan waxay isaga dhigaysaana shimbiraheeda, maadaama ayada haysto shimbiro aad u fara badan. Marley markii dambe waxay adeegsanaysaa sixir aad u weyn kaasoo boqorada ku kalifaya Aasto shimbiraha ay ku xirtay inay ka furto, ayadana ay isku difaacdo. Kadibna Aasto dhulka ayuu soo dhacaya hadeertan. Fanziil waxa uu la soo baxayaa seeftiisii weyneed si uu la dagaalamana boqorada. Dhammaan kooxdan waxay isku diyaarinayaan sixirkooda si ay ula dagaalmaan boqorada. Ayadoo xanaaqsan waxay dhahaysaa aniga hadeertan waxaa idin tusayaa aayihiina waxaa idinku samayn doono haddii weerarkan aad joojin weydaan. Waxayna tusinaysaa sida ayada ay u geli doonto hadhowdii. Isla mar ahaantiiba waxa ay kubaddeeda ku arkaysaan inay koox soo weerareen kaynteeda boqortooyada Witch. Kooxdaasna waxaa hogaaminaysa gabadhii lagu magacaabay Vana. Ayada darteed waxay ogaanaysaa kooxdan inay tahayna isha qoraxda habeenkii. Dhammaan tiimkiina way ogaanayaan inay tahayna Vana midii saddexda xaba ahaayeen ayagana la dagaalamayn lana socotayna Veto. Kadibna Finral wuu isku naxaya markii uu arkan xaaladaas. Vana hadeertan waxay wadataana dragonkeeda, kor ayayna taagan tahay. Mid lagu magacaabo Shido kamid ahna shaqaalaheeda ayaa waxuu ku dhahayaa boqortooyada Black Bullska halkan ay ku jiraan, sidoo kale tan dhagax halkan ayuu yaala. Vana waxay dhahaysaa aniga ayaa qaadanaya dhagaxayga, sidoo kalentana boqortooyadaas waa burburinaya waana ka argoosanaya. Kadibna Salmanandarka ayada ay saaran tahay waxay ku amraysaa in uu dab ku tuurana keynta. Kadibna markii keynta dabka uu ku tuurana dhinaca dhan way gubanaysaa. Boqorada mar kale ayaa waxay fiirinaysaa kubaddeeda. Hadeertan waxay ogaanaysaa dhinac kalena inay kasoo weerareen boqortooyada Diamondka. Kooxdii Black Bullska markay arkaan haddana mar kale ay isku naxayaan. Landers waxa uu dhahayaa anaga halkan maxaa noogula wacay oo aan u imaanayna keynta Witch? Laakiin Maris waxa uu leeyahay anaga halkan sababta u imaanay waxay tahay inaan kaxaysanana boqorada oo dhan. Asta markii uu arkana Maris inuu halkan ku jiro, wuxuu soo xasuusanaya hadda kahor inuu mar garaacay, isagoo qaylinaya inuu dhahayana waan garaacaya sidii aan markii horeba u garaacay. Niilo waxay leedahay Asta naga aamus, beentana naga daawaa, adiga gacmaha ayaad ka dhaawacan tahay. Kadibna wuxuu soo xasuusanaya gacmihiis inay dhaawacin, wuxuuna leeyahay aniga waaba ilowsanaa, maxay soo xasuusan leeyahay. Isla mar ahaantii waxaa arkaynaa inay Vinasa soo naxday. Indhaha markay soo kala furto kooxda ay aragteen waxay leedahayna dhammaantiin halkan maxaa umaadee, maxaadna sameynaysaana? Kadibna waxay u sheegayaan ayagana halkan inay u joogaan inay ku dadaalaan Asta gacmihiis sida ay ku fiicnaan lahayn. Kadibna Vinasa waxay la hadlaysaana Asta, waxay dhahaysaa aniga boqorada waan ku qancinaya gacmahaaga in lagu daweeyo Asta, waadna fiicnaanaysaa. Asta waxaa naqsanaya iyadoo ku qaylinaya dhahayana maya, ma laga yaabo xorriyadaada inaad ka dooratid aniga daawadeyda. Sidoo kalena Asta wuxuu dhahaa doqonya, aniga gacmahayga xoogaa way iisoo fiicnaanaya, marada oo keliya ka xiran hadda. Marada markuu iska furo kadibna wuxuu soo baxsanayana seeftiisa, wuxuuna ku qabsanayana afka. Kadibna hal mar ayuu gacantiisa ku dhufanaya isagoo dhahayana gacanteeda hadday ma xanuunaysa, laakiin ka xuma mar kale uu isdhaawacay, dhulka inuu seexanaya wuuna qaylinaya. Vinasa oo xanaaqsanaya ku qaylinaysa kuna dhahaysan Asta adiga doqon miyaa tahayna? Soo ma jeedid anigii asxaabtaada oo dhan halkaan ayaa joognaa, halkaan uma imaan anaga inaan nasano ama waa harudno, waxaan ku dadaalayna sida adiga aad ku fiicnaan lahayd. Sidoo kaleentana qorad way ku daaweynaysaa seeftaada anti magicgana gacantaada dib aad ugu qabsan doontaa. Hadda Niilo waxa ay la hadlaysaana boqorada ayadoon ku dhahaysa hay boqorada, hadeertan waxaan u baahanahay Asta gacmihiis inaad daweysid, maxaa yeelay Asta haddii aad gacmihiis u daweysidna dadkan kusoo weeraran isaga wuu kaa difaacaya, dhammaanteennan garab ayaan ku siinayna si aan u difaacnana boqortooyadaada. Dhammaan hadeertan waxay ayaga ka sugayaan jawaab boqorada. Ugu dambeyntii boqoradu way aqbalaysaa, waxayna bilaabaysaa sixirkeeda dhiigga ah inay ku daweysana Asta kana saartana sixirkii habaarka ah. Kadibna gacmihiisan waxay uga dhigaysaana kuwo adag. Hadda Asta gacmihiisa oo fiirinaya isagoon ku qaylina gacmahayga may xanuunayn, way ii fiican, wayna adkaadeen. Ugu dambeyntii waxa uu la soo baxaya labadiisii seefood isagoo si xoog ah gacantiisa ugu qabsanaya una xiisanay inuu qabsado saaxiibadiis ayagoo kusoo boodayaan, waxayna darbo ku dhufanayaan Asta ayagoona farxad darteed u dhufanaya. Haddaba boqorada waxay leedahay hay dhalinyar, aniga cayaar cayaar halkan iguma joogtaan ee dhaqsada, aniga waajibaadkayga waa gutay, idinkana kiina waa inaa gudataan. Asta ayaa hadlaya isagoona dhahayana boqorada waxba ka cabsanin, aniga waan dhameynayaa dhammaantooda. Fenzel wuxuu la hadlayana Asta, wuxuuna dhahayaa Asta waa ujeedaa boqortooyada Diamondka aniga kasoo baxsaday halkan ay soo weeraran, aniga waxaa rabaa ayaga inaan ka hortago, wax walbana aan sameeyo si aan u joojiyo. Laakiin Asta wuxuu dhahay maya, midaas sameyn, kaliya adiga dagaalan adigoona ka taxdiraysid naftaada, ma loo baahna inaad dhimatid. Dagaalkii banaanka ka socday inuu geeya Golmeen weyn ayaa soo baxaya si uu u difaacana keynta una baabi'iyana saaxiriinta hadda keynta soo weerartay. Laakiin waa ka xumaya, isaga dab ayaa lagu shidaya meesha ayuuna ku baaba'aya dhammaantoodan. Meesha ay taageen saaxiriinta wayna fiirinayaan. Ninkii Shiidaan ahaa waxa uu dirayana ciidankiisa si ay usoo qabtaana gabdhaha saaxiriinta ah si isaga uga dhigtana adoomo, laakiin Asta midaas ma ogolaanaya, wuu soo cararaya wuuna badbaadinayana dumarkaas. Ayaga dhammaantoodna way isku naxayaan. Mid ka mid ah dumarkana waxay wejiga ka xoqaysaana Asta, sababtoo ah ayaga waxay aaminsan yihiin ragga inay ayaga ka sareeyaan. Waxaan arkaynaa Niilo sixirkeeda ku daminaysana dabkii meesha lagu soo shiday. Sidoo kaleetana Finral waxa uu badbaadinayana gabdhaha meeshaas kusoo suuxay. Finasa iyo Astana waxay diyaar u yihiin inay weeraraan ama ka hortagaan cadowga ama argagixisada. Venzel, Domina iyo Merli waxay aadayaan ama waa isku raacayaan inay ka hortagaan boqortooyada Diamondka. Venzel isagoo lena kuwan aad ay u tiro badan yihiin. Domina waxay soo jeedinaysaa qorshe kaasoo ah inay ayaga kala baxaan si guusha ay ayaga ugu soo hoyato, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ugu guuleystaan raggan. Vinasa waxa ay Asta weydiisanaysaa inay xargaheeda ugu tuuri kartana sida dhagaxii oo kaleenta, isagana uu kusoo dagaalamana halkaas. Asta ugu dambeyn wuu ogolaanaya, way soo tuuraysaa, wuxuuna kor ugu dagaalamaya si maxaa kaa galay ah. Kooxda hadda waxa ay ka guuleysteen dhammaan shaqaalihii ay soo dirsatayna Vana. Sidoo kaleentana Vana waxay la hadlaysaa Asta iyadoona ku dhahaysa Asta aniga gacanteeda ay kugu dili doona, weliba waxaan kuu dilaya sida adiga u dishay Veto oo kale. Waxay usoo dirtay kubad dab ah si ay Asta ugu gubto, laakiin Asta isla ayada ayuu ka celiyay kubadeeda xoog oo kubadaas u tuura darteedana waxa uu kusoo dhacayana dhulka. Intuusan dhulka gaarin ka horna Finral iyo sidoo kaleentana Vinasa ayaa badbaadinaya.
Faana arrinkaas aad uga xanaaqaysa, waxayna la hadlaysaa Asta iyadoo xanaaqsan, kuna dhahaysana: "Asta hadda way iga badbaaday, laakiin aniga gacanteeda aan kugu dili doonaa, weeraro fara badan oo kugu soo diraya." Aastana wuu u jawaabaya isagoo dhahayna: "Weerar walba adiga igu soo dirid, isla adiga ayaan kugu soo celin doonaa." Haddaba saaxiib, muuqaalka ilaa halaan haddii aad soo gaarto welina aad like saar, like iska saar. Sidoo kale intan channelka aad ku cusubta, subscribe saar si aad ula sii socotid taxaneena Black Clover iyo waxyaalaha dhici doona. Sidoo kale intan taxaneena Naruto si aad ula socotid. Aad u mahadsantahay saaxiib, muuqaalka muuqaalkiisa intaa kulmi doona waxaan kaga tagay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.